Mudane Cali Jaamac Buureed oo warbaahinta qaranka ugu warramayey magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xaaladda dad iyo duunyo ee gobollada bari ay aad u liidato, waxaana lagu howlan yahay, ayuu yidhi wasiirku, sidii dadka loo badbaadin lahaa, maadaama xooluhu ay meesha ka sii baxayaan intooda badani.
Dee horta Ilaah baynu ula cabanaynaa, Ilaah baynuna ka rajaynaynaa inuu inaga soo qaboojiyo. Wixii inaynu taageersanaa waa Ilaahay, laakiin duruufta halkaa ka jirta waa duruuf aad iyo aad u liidata weeye. Xooluhuna 70% waa ka baxeen dadkii. Ilaa dhowr boqol oo qoys baan hadda inta aanu naloo soo ribood gareeyey oo naloo soo diray warbixintooda ayaa tuulooyinka iyo magaalooyinka ku soo xerooday. Dad fara badan oo miyiga weli daadsan oo xoolihiina ka dhammaadeen kicina kari waayeen ayaa jiro aan weli la gaarin. Marka arrintaas aad iyo aad bay maaragtay dhibteeda u taagan tahay. Hadda xoola lagu xisaabtami maayo, laakiin hadda waxa uun la rabaa in sidii dadka loo badbaadin lahaa in laga shaqeeyo. Dowladduna kolle dadaal bay ku jirtaa, guddiga abaarahaa jira, madaxweynuhu xil saaray ololaha beryahan madaxweynuhu iyo dowladdu ku jireen sidii maaragtay bal wax loo ururin lahaa. Laakiin waxa la ururiyo dee waa wax aad ka garanayso intay la ekaan karaan iyo inta khalqiga dhibaatadu haysato intay la eg tahay.